Ugu dambayn, hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya dadaal badan oo ay bixiyeen waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay, Allaha u naxariistee, Aadan Maxamed, wiilkii tagsiilaha ee lagu dilay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan Mudhikaarey. Ninka halkani ka muuqanaya eed arkaysaan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Koob Kayaalo, waana ninka markaasi dilay ee toogtay Edheesh oo ahaa, Allah u naxariistee, wiilkii dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaarisa. Haddaba muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ninkan xaggee ayaa laga soo qabtay, sidee ayaa loo helay, xaggeese haatan uu ku sugan yahay, iyada oo dadka shacabka ahaa, gaar ahaan kuwa reer Gaarisa iyo ehelada Aadan Maxamed, wiilkii la dilay, Allah u naxariistay, ayba ka niyad jabeen in ninkaas aan markaasi la helaynin oo aan la soo qabanaynin. Dhowaanna madaxda kala duwan ee markaasi ismaamulkana Gaarisa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiskaas. Hase yeeshee hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya dadaal dheer ayay ugu jireen intaas in ay soo qabtaan ninkan markaasi dilkaasi foosha xun geystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo halka laga helay, xaalka uu ku sugnaa iyo weliba haatan halka la geynayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaarahay, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idiin soo gaadhaan. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe ah saarto oo aad noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Dhowaan shaqaaqo iyo dhibaato ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa ee caasimadda Waqooyi Bari. Dhibaatadaas waxa ay salka ku haysay dilal soo noqnoqday oo markaasi qaarkood la garan waayey cidda ka dambaysay. Hase yeeshee dadka qaar waxa ay ogaadeen in ninka halkani ka muuqda uu yahayba ninka markaasi dilalka geysta, iyada oo markii ugu dambaysay lagu xaqiijiyey laguna caddeeyey in wiilkii tagsiilaha ahaa ee markaasi lagu dilay Modhikarey uu isaga ahaa ninka markaasi toogtay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Koob Kayaalo ayaa la yidhaahdaa. Haddaba ninkan waa uu baxsaday, waa una cararay. In muddo ahba waa lala'aa, jaan iyo cirib meel uu dhigay. Si weyn ayaa loo raadiyey, laakiin ugu dambayn waa la helay, waxaana laga helay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ninkan aad arkaysaan waxaa la geeyey Muthaiga Police Station oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ah. Hay-adaha amniga weli ma aysan soo bandhigin oo lama xaqiijinin goobta markaasi gaarkaa ee laga soo qabtay, laakiin ninkan waxaa la caddeeyey in gacanta lagu dhigay. Haatanna waxaa loo wadaa oo la geynayaa magaalada Gaarisa oo ah halkii markaasi uu dhibka ka geystay. Waxaa markaasi cadaalad looga dhigayaa eheladii iyo dadkii shacabka ah ee wiilkii yaraa Aadan uu markaasi Aadan Maxamed uu ka geeriyooday. Arrintan ay samaynayaan hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya waa arrin bogaadin mudan runtii. Qofku meesha uu dembiga ka galo in lagu xidho oo lagu ciqaabo oo markaasi maxkamad lagu saaro ayaa markaasi mar walba wanaagsan. Way heli kareen in Nairobi markaasi maxkamad laga saaro oo halkaasi lagu ciqaabo ama xabsi laga dhigo, laakiin si dadkii loo qanciyo iyo eheladii gadoodsanaa ee markani u muuqdayba inay ka samreen oo cadho ay ku samreen ayaa la horgeyn doonaa eedaysanahan. Sidoo kalena markaasi waxa markaasi sharciga u gooyo uu markaasi qaadan doonaa. Dadka qaar dhaqso waa ay ka falceliyeen, waxa ayna aad uga biyadiidsan yihiin ereyga la adeegsanaya ee ah eedaysane ama tuhunsane. Waa qof la tuhunsan yahay, laakiin waxay leeyihin ninkan waabu ku cad yahayba. Tuhunsanana ma aho, eedaysanana ma aho, ee waa ninka dilka ama falka ka dambeeyey. Marka waxay diidan yihiin tuhunsane, ninka lagu tuhunsan yahay. Ereyga suspected ayay adeegsadeen oo dabcan luuqadda Ingiriisiga ah. Haddaba suspected ma ahe, ninkan waa nin waxa uu sameeyey la og yahay oo ay ku caddahay oo caddayntii la hayo ay dadka shacabka leeyihiin. Hase yeeshee waa Ilaahay mahadiis haddii marba la soo helay ninkii markaasi dilkaas foosha xumaa ka dambeeyey, oo sidoo kalena markaasi la tuhunsan yahay in dad badan oo kale oo lagu dilay ereyadaas Gaariso agteeda ah In isaga markaasi ay gacantiisa ku baxday. Ninkan halkani ka muuqda waa nin ku soo caanbaxay ugaadhsiga dadka markaasi ka shaqeeya ama dhalinyarta Soomaalida ee u kala goosha Gaarisa iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa uu u geli jiray isaga iyo weliba askar kale oo watay inta u dhaxaysa Moodhakaarey ilaa xeryaha qaxootiga, weliba dhanka Moodhakaarey soo xigta ilaa meelaha la yidhaahdo Buula Xagar mise adi meelahaas ereyadaas ayuu inta badan caan ku noqday, uu istaagi jiray eella. Laakiin haatan iyo sanadadan dambe waxa uu bilaabayba in qofkii amar diida ama gaarigii isku daya inuu overtaking sameeyo ama baaso oo ka cararo inuu si toosa u toogto. Isla bilo un ka hor, 3 bilood ka hor dhimashada iyo toogashadani ee Aadan Maxamed, wiil kale ayaa isagana lagu dilay isla aagagani. Haddaba arrintan waxay noqotay arrin xasaasi ah, laakiin marba haddii la ogaaday qofka dhibkani ka dambeeya ee dembiyadani gelaya waaweyn, taas ayaa ahba wax Ilaahay lagu mahadiyo, dadkana laga soo dhex qabto. Madaxda siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Xataa Nadiif Jaamac, badhasaabka ismaamulka Gaarisa, waa uu ka hadlay xilli uu markaasi ku jiray xalinta khilaafaadka labada qowmiyadood ee Mukaambada iyo sidoo kale Soomaalida, uuna ku sugnaa ismaamulka Kitui, ayuu arrimahaasi ka hadlay oo uu sheegay in iyagaba wiil laga dilay, ninkii dilayna markaasi uu baxsaday. Aadan Barre ayaa ka hadlay. Dhammaan madaxdu siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Haddaba waana ninka khilaafka uu ka dhashay markaasi ka dhexdhacay Mukaambada iyo Soomaalida. Mukaambada waxaad wada ogeedeen in muddo 3 maalin ah ay u xidhnayd wadada Nairobi iyo Gaarisa isku xirta, dad la kala laayay, hanti la kala dhacay, dhibaato mashaqo ah halkaasi ay ka dhacday. Arrimahaas ninkan ayaa sababay. Ninkanna waxaan filayaa in isla qoomiyaddaasi Mukaambada uu ka soo jeedo. Gabar Siman la yidhaahdo mise Sahre Axmed ayaa la yidhaahdaa ayaa u xidhan arrimahan ay ka hadashay iyo u doodista wiilka dhintay, Allah u naxariistee. Ilaa hadda waxay ku xidhan tahay magaalada Nairobi inta aanu ka warhayno, inkastoo in lasii daayana ay macquulta, laakiin ma xaqiijin karna in ay xidhan tahay ayaa noogu wardambaysa. Haddaba ninkii ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay, cadaaladda ayaana la horgeyn doonaa. Waxa isaga iyo hay'adaha markaasi garsoorka ay kala helaan ayay markaasi uu leeyahay. Ma xabsi daa'in, inkastoo Kenya toogasho aan laga aqoonin, markay ugu badato xabsi daa'in ayaa laga dhigayaa. Laakiin dadka shacabka ah ee reer Gaarisa waxa ay leeyihiin ninkan waxba yaana sharci iyo cadaalad loo geynine, yaana loo geynine, annaga gacanta naloo geliyo, annaga ayaa dilayna. Taasna ma dabcan ma aha mid sharciga Kenya ku shaqeeya. Qof haddii qof dilo xabsi daa'in ayaa laga dhigaa, dil toogashaa kama shaqaysaba. Sharciga Kenya ma dhigayo in qofka la toogto. Markuu u bato xabsi daa'in ayuu noqonaya, halkaas ayuu ku jiraya. Laakiin dadkii kuma kalsoonaanayaan oo waxa ay ka baqdin qabaan marka markaasi laga dareera meesha in laiska sii daayaba isaga oo iskaga taga meesha, waana wax dhici karta oo markaasi macquul ah. Haddaba Koob Kayaalo waxaa la leeyahay Gaarisa ayaa la geyn doonaa, halkaas ayaana markaasi cadaaladda lagu horgeyn doonaa. Waana mid farxad u ahaa eheladii iyo dadka shacabka ahaa ee uu ka baxay marxuum, Allah u naxariistee, Aadan Maxamed. Haddaba waynu arki doonaa, daawadayaal, dadkii ka hadlay dhowaan xilligii uu xalinayay khilaafaadkii u dhexeeyey qoomiyadaha Mukaambada iyo sidoo kale Soomaalida, mudane Nadiif Jaamac oo isaga halkaasi ku guulaystay in markaasi ay kala xaliyaan isku dhicii iyo dhibaatadii halkaas ka dhacday, dibna markani nabadii loo soo celiyey labada qowmiyadood u dhexaysay. Haddaba Nadiif Jaamac uu dhowaan khilaafaadkii xalinayay ninkan uu ka kacay kiiskiisa iyo inuu sheegay maaragtay wiil ninkan inuu baxsaday oo nin dilay. Waa kana daawasho wacan.
Waxaan rabaa inaan halkan aan horta uga tacsiyeeyo ciddii uu ka dhintay ama laga maarata yarkii ninkii yaraa ee shalay la toogtay Aadan, reerka uu ka baxay. Waxaa weeyaan waa nasiib darro. Waan u tacsiyeeyey reerka shalay ilaa xalay, hooyadii iyo aabihii waan la hadlay, adeeryaashii waan la hadlay. Maanta waxaan saakayto ilaa shalayto aan maaragtay aan wada hadalnay oo aan si fiican u wada hadalnay ninka Amiin oo ninka directorga oo DCI da. Waana u sheegay hawsha tan Culayska ay nagu hayso daana reer Gaarisa iyo run ahaantii xanuunka inoo keentay. Mana yeelayna in dadkeenna iyo wiilasheenna si xaqdari ah oo maalayacni ah lagu toogto. Toogashada hadda maanta dhacdayna waa tii labaad oo dhaca hayso muddo 4 bilood gudahooda ah. December nin baa la toogtay, maanta ka kale la toogtay. Mana garanayno asbaabtan iyo waxa jira oo dadkeena saas maarata lagu gumaadayo. Marka hawshaas waa daba soconnaa, waxna deeqayaan ma jiro aan ka ahayn ninkaas mujrimka in lasoo qabto ee wiilka toogtay oo asagana maxkamadda la keeno, markaan ogaano waxa sidaa uu sameeyey ee damihii uu ka lahaa. Dowladdana waxaan ka dalbaynaa in run ahaantii aan lagu noqonayn muddadii maarata eragii xunka ahaa ee dadka iska toogan jiray. Madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday oo dhowr jeer uu ballan qaaday in ummadda gumaadka laga daanayo oo wixii hore laga baxay, laakiin waxaa muuqataa hadda in maarata un lagu noqon hayo eraga laga soo tegay oo ah dadka oo la iska tooganayo. Mana yeelayno, mana aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Waad mahadsantihin.
But leo sitakuwa shy kusema nyinyi ni wezi kwa hii nani. Mimi siwaogopi. I will tell you the truth. The police officers you have here wote ni rogue. Ni wezi, wanaua na tumenyamaza muda mrefu. Leo imeisha hiyo. Ukiona mama ametoka boma yake hapa, nilikuwa na event naenda. Nimeacha event yangu nikakuja hapa. This is not the first person killed. Huyu mtoto ni rika mtoto wangu ameuliwa sasa hivi 22 years old. Unafunga aje mtu pingu na unaua? Wewe uko na mtoto, officer?
Yes.
How old is your firstborn? Kwa nini unakubali mtoto mwenzako auliwe basi? Mimi ni mama. Mtoto wangu hapana, hapana. There's nothing to laugh about here. Wewe uko na mtoto au watu wako na watoto. Sitakubali muue mtoto wa mtu mkiwa hapa. Afadhali hii station yenu zifungwe, muende makwenu, sisi tutajigovern. We will govern ourselves. Last time mliua mtu mwenye hata hajafanya chochote hapa. Tulipiga kelele, I was out of the country, wenzangu walikuwa hapa, tukanyamaza na tukapatia liwe kidogo, tunasema mlikuwa mnatuchunga, hamtuchungi. Nyinyi na Al-Shabaab mko hivi, same WhatsApp group. Na kama mnataka kunifunga munifunge, mimi huwa hii kitu hainibabaishi. Al-Shabaab afadhali wanakuua because they have some vicious reasons ya kuua mtu. Nyinyi mko na reason gani ya kuua Wakenya? Mko na reason ya kuua huyo mtoto mwenye amepigwa pingu? As a mother it pains me. And I don't wish to come back here because nawaogopa nyinyi wenyewe mnaweza ua watu. Nikikuja saa hii kuna askari hapa ananitishia atanipiga. Nataka huo askari umlete utufungie kwa hiyo room anipige. Hapa tu tukiwa tu wawili anipige mimi. Here women from this region are more powerful than the men of the region. Tutamenyana nao askari yako hapa. One of us must die. Yeye akufa kama mimi nikufe. Sasa kitu kingine yenye tunataka kuambia. Hii mambo ya kutishia watu hamwezi ingia. Police station should be a safe place for the public. Unafungia gari yangu nje ipigwe, I will sue the police station. Wamekataa niingie. Unapiga mheshimiwa, we will sue. Hatutaogopa kuwasue. We will sue you guys. Na huyo Chalo mnasema asipokuja hapa, msipomfunga mtuambie habari yake by 12. Tutapigana. Na hatutaenda kupeleka vita mbali, tutapeleka vita hapa. Tutapigana ndani ya station. Because we are tired of you guys killing our people. Hao maaskari zenu wenye wanapenda kukaa bridge kuchukulia wananchi pesa. Wanakaa Modika. Si waende wapigane na Shababu huko nje? Si waende Liboi in the borders? Kuna wale specific people wenye wanasimamanga hapa. Saa hii mimi naishi hapa Bula Bula Game. I requested several times hii roadblock itolewe hapa kwangu. Nikitoka saa hii kuna mama ako na cart na donkey ananyang'anywa pesa. Nimemwona na nimempita. Why is that roadblock there? Nani anakuanga hapo? Hakuna Al-Shabaab, hakuna nini hapa tu within Garissa town. Why will you have your people there? Why will you have specific people Modika hata wabadilishwi? Huyu Chalo ni nani? Where is he now and why did he kill a person that is innocent? Kama mtu amefanya makosa, si mumfunge mumlete hapa. My directive to my people when I leave here will be, askari siku ingine akiua mtu wajitetee waue. You should write it down clearly. Polisi wakiua mtu tutaua. That will be clear. Because sasa tutaambia nini watu? Tunazika, siku ingine tunazika, mama analia tunazika, tuko hapa mazishi. Garissa is becoming a crime scene. Eh? We will direct our people to protect themselves against you guys because we will not tolerate that. Eh?
Nyinyi mko hapa mumelala, tunajua saa ile mumesikia ni saa hii tu ndio mnakuja hapa. OCS huyu, huyu, hawa nyinyi mumefika saa hii. Where were you when that person, the blood was spilled? Na hapa na nyinyi hamkukuwa hao wakiwa kwa ground. Quick response imeenda aje? So kama serikali itatuua, hatutakubali.
From 2 p.m.
We will not form our own government, but we will defend ourselves. Saa hii tukitoka hapa, Constitution Article 37 inasema watu wa demonstrate peacefully. I will lead the demonstration out here. Nione polisi anipige. Tuko tayari kukufa leo. Tutaenda, tutatembea from hapa mpaka maiti pale iko, na hatutazika mpaka hiyo maiti iletwe. Haiwezi toka hapa. Hatuziki na hatutalala, tutalala na nyinyi hizi mastation yenu ndogo ndogo. Tutakaa hapa nje. Because whatever is happening ni brutal. Every day hamwezi ua mtu. Mimi ni mama, siwezi lia kwa sababu mtoto ameuliwa. On the borders tunapigana border na inaua. Huko Al-Shabaab inaua, hapa serikali inaua. Mnataka tuende wapi? You want to kill us all? Anza na sisi hao. So kuna bunduki officer? Start with me. Today I want to be killed, start with me. Because I cannot see fellow mothers crying every day. Ni mbaya. Mtoto wa 22 years mnaua. Kesho mwingine alikuwa, he was also 22 or 21.
21 years.
Every day mnaua.
Meel aan hagaajino.
Hawa maskari zako, mimi naongeanga na kila mtu, we are in a global world. Everyone talks. Ukiniambia saa hii nimetumaniwa Brazil, nimepigiwa simu Brazil, shida ya polisi ni gani? What does it have to do mtu akikupigia from America ndio uchukue mtu? Who gave you kuingililia data ya mtu na privacy? Nani? It is illegal.
Kana data Protection Act.
To begin with, it's illegal. Unanyang'anya mtu simu yake, kwa nini uangalie nani amempigia? We are tired. Wacha nikwambie ukweli, we are tired. Ukiona mama hapa, sisi tumechoka. Na tutaenda kuambia rais huko saa hii. Kama ni watu wake watatuua, tunatoka kwa hiyo serikali. It is not serving us. We cannot be going around telling people, "Oh, nani hawezi kuja hapa kwa sababu ni mkabila na ni serikali inaua watu." Watu wetu kwa nini wauliwa na tuna we will let them in in Garissa and we will do demonstration with them. We will shift from the government. Na tuta direct watu wetu. Sasa wacha kitu moja ya mwisho nakwambia, produce the guy who killed the kid, leave people to do their demonstrations, na utuambie hatia gani mtachukua, because you have to arrest him first ndio hata IPOA investigate. IPOA itatoa wapi mtu kama hamtamleta? Huyo Chalo tunataka kumuona mwenye ameua mtoto. Hatusemi mtoto mweke uhai, lakini tutapigana na nyinyi. We want justice, we will fight with you. We are no longer friends. From today, we are no longer friends with the police officers. Tutapigana na nyinyi kama, because every time mnaletwa hapa ni either mwenye ananyang'anya mama mwenye hana pesa 50 bob, ama mwenye ananyang'anya tuktuk 50 bob, ama mwenye anakaa Modika na kunyang'anya wasichana wadogo wadogo hapa bridge. Unashika mtoto wa 15 years, mnaleta jela, lazima atoe pesa. Pesa inatoka wapi? Hiyo tumevumilia, wacha mnyang'anyane pesa. Tumekubali. Kwa nini mnaua? So officer, before you give me your answers, where is Chalo?
Where is the station?
And after he, where is the station? Is he Mtoto ako hivi.
Namba yake. Namba
Pinduke, hata mimi nataka kuona Chalo akiwa kwa hiyo vitu, hiyo kitu. The handcuffs.
Yeah.
I want to see that.
Namba this way.
Eh? So utuambie hizo vitu, unatuchelewesha kwa sababu saa hii kuna watu wanatungoja nje tufanye demonstration. And it's under the constitution and we are not begging, we will do the demonstration.
Inside station.
If Chalo will not be produced, tuko barabarani saa hii. I'm sorry that umenijua saa hii kama ni
Chalo ameenda na gari ya serikali usiku.
Serikali hiyo gari yake sitarudisha. Siko na mafuta, serikali ni bure. Rudisheni Chalo.
Yeah, forever.
Yeah.